Ciidamada amniga ee gobolka Togdheer ayaa habeenadii u dambeeyey waxay gudaha magaalada Burco ka wadeen howlo lagu adkaynayo amniga. Sidoo kalena ciidamada qaranka ee militariga ayaa xalay ka qayb qaatay howlaha adkeynta ammaanka, iyagoo la wareegay qaar ka mid a baraha kaantaloorada ee lagu baadho gaadiidka ee laga soo galo magaalada. Haddaba barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax oo isagoo howlgaladan horkacayay ayaan wax ka weydiinay howlgaladan ay habeenadii u dambeeyey ka wadeen gudaha Burco iyo wixii ay kusoo qabteen.
Runtii waa howlo jira oo aanu ku adkaynayno nabadgelyada, kagana saarayno meesha been abuurada faraha badan iyo mala awaalada aan jirin ee mafrishiyada lagaga sheekaynayo, oo ay ka mid yihiin meelo sixir lagu sabartaabaa ka furan magaalada Burco, oo ay ka mid tahay, iyo waxyaabo badan oo runtii la xidhiidha oon waxba ka jira aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa ka mid ah runtii ciyaallo hore waxa u dhacday muddadii iminka aan joogay inaanu 56 u dirnay jeelka Mandheera, kuwaasoo koox koox isu dilayay, iyagoo isugu soo dhuunta tiimam iyo inay kubad wada ciyaaraan, dabeedna dhexdooda ka sameeya falal nabadgelyo darro. Taa iyadaa kadib markii waalidiintu ay codsiyo badan noo soo qaadatay qoratay, waxaanu u samaynay saamaxad. Kuwii laftigoodii baa ka qayb galay haddana falalkan. Taas darteed in la adkeeyo nabadgelyada lagana qabto ciyaalka habeenkii 1da iyo 2da guryaha shiidaya, runtii dee wax loo adkaysan kara maaha. Waalidkoodna waxaanu leenahay mar labaad ha noogu imana. Qaarkoodna iminka way xidhan yihiin, inta kalena waanu qabqabanaynaa. Xalay, habeen hore, habeenkii ka horreeyey, dhammaan howlahaasaanu ku wada jirnaa. Meelo gaara oo tilmaamanina runtii way jiraan. Waxaanu culays saaraynaa sidii nabadgelyada aanu taam uga dhigi lahayn, iyadoo horeba runtii magaalada nabadgelyadeedu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Haddana waxaan xoojin badan saaraynaa in aanu waxyaabo badan iyo been badan oo laysla dhex maraayo meesha ka saarno. Maanta waxaanu yeedhay jaamacadihii oo laftigeedu aanu arrimaha nabadgelyada ugu yeedhnay. Saakas 7 jaamacadood oo Burco ku yaalla baan u yeedhay madaxdoodii. Waxaa shirkii nooga soo baxday waxyaaba runtii aan la qaadan karin. Qof waliba wuxuu doonayaa habeenkii inuu yidhaahdo 7daan gelayaa jaamacadda, 10ka iyo barhkana waan ka baxaya. 90% weliba hablay u badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan xadidno xilliga laga baxo jaamacadda Burco, in xilligeedaasoo kale laga baxo. Waxaanu ilaa Isniintaanu u ballanay inaanu xilli go-an 8da jaamacad lagaga dambayn doono ma jirto. Waalidka waan ogeysiinaynaa hadday carruurtoodu ku marmarsoo jirtay jaamacadaanu ku maqannahay 8da habeennimo haddii alla yadhi, waxaanu jaamacadihii iyagaanu isu dirnay inay kasoo arrimiyaan, kasoo tashadaan xiisaskoodii inay ku saleeyaan gelinka hore iyo gelinka dambe iyo fiidka. Salaada cishaaye haddii la tukado jaamacad aanu ogolaan doono inay furnaato ma jirto.
Gudoomiye, su-aasha kale aan ku weydiinayo, xalay amniga waxaa idinkala qayb qaatay ciidamada militariga oo kaantaroolada qaar ka mida fadhiistay, bal howlahaas iyada warbixin naga sii.
Haa, waa dhab weeyaan. Kantaroolada magaalada iyo meelo badan oo kaleba ciidanka qaranka, waayo marka xaaladaha nabadgelyada laga hadlayo dee ciidanka qaranka oo dhammi wuxuu u darban yahay inuu kala shaqeeyo ciidanka booliiska. Waa howlgallo socon doona muddo socon doona oo ay magaalada dhexdeedana nagala qaban doonaan, khaasatan ciidanka duubacasta oo xalayto howlgallo fiican runtii magaalada ka sameeyey, sameyn wadina doona magaalada dhexdeeda iyaga iyo isagoo hogaaminaya ciidanka booliiska. Waxaa kale iyaguna soo kordhay oo magaalada soo galay ciidamadii jananku shalayto uu ku baaqayey oo inala jooga, oo tallaabooyin badan ayaanu ka qaban doonaa magaalada.
Howlgallada nabadgelyada ee aad ka wadaan magaalada ilaa goorma ayaad filaysaan inaad wadi doontaan waqtiga?
Wallaahi waxaan ku rajo weynahay runtii nabadgelyo xumi ma jirto, hase yeese inaan adkayno oo ciyaalkaasi marmasiyaa jaamacadaha ka dhiganaya ayaa ugu badan, inaan adkayno ilamaa iyo muddo kastoo ay nagu qaadatana kolley 2 wiig 3 wiig inaan wadno ayaan ku rajo weynahay.
Ma jirtaan cid aad howlgallada ku xidhxidheen ama aad kusoo qaqbateen?
Ha, gaadiid baanu ku qabanay, dhalinyaro badanna waanu ku qabanay, welina kuwii kalena waa lagu daba jiraa, waanaanu qabaqabanaynaa, waanaanu tallaabada adagna waanu ka qaadaynaa.
Guddoomiye, haddaad howlahan ku jirtaan, maxay tahay fariintaad u dirayso dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer?
Wallaahi waxaan u dirayaa runtii bulshada gobolka, marka hore Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu raxmaad khayr qaba inoo shubo. Abaar adag baa runtii ina haysa, abaarta adag baa cid weliba la tacaalaysaa. Weliba dadweynaha gobolka Togdheer waxaan ugu mahadnaqayaa isku xisaabtanka ay isku xisaabtameen ee cid weliba ay gurmadkii ka qayb gashay. Waxaan leenahay weli abaarta wayna haysaa, gurmadka halkiinii ha laga sii wado. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta inaan dhallinyarada teenagerka ah aan meel uga soo wada jeedno, inaana loogu iman inanka yaraanu kowda habeennimo qabanno iyo inanta yaree kowda habeennimo ay soo qabtaan ciidanka nabadgelyadu, inaan la odhan iskuul bay ku daahday iyo masaajidkay ka soo baxday, inaan midna nala odhan. Inaanu u diri doono weliba jeel aan ahayn ka Burco ayaanu u diraynaa. Waxaanu u diri doonaa jeer ka Garadag, ka Ceel Afweyn, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood, jeelasha bariga ayaanu u diri doonaa. Cid waliba ha ogaato, yaynaan isugulana imanin baan leeyahay. Cid dambo la khasiri doontaa ma jirto. Waxa weeyaan culays badan baanu saaraynaa sidii teenagerkaasi aanu uga adkaan lahayn.
Kiise Axmed Digaale, Saab TV, Burco.